Dilkii Juweriye Subcis iyo dhaawacii Ayaan Subcis, dhinaca Cagjar cid bila aadana oo ula xidhiidhayo ma jirto, cid bila aadana oo telefoonka ka qabanayo ma jirto. Maalmihii dilku uu cusbaa uu jiray, dadka xiriir buu la sameynaya, telefoonada wuu qabanaya, waa lala kulmayay. Hadda telefoonadii wuu xidhay, cid uu la kulmayo ma jirto, cid uu la hadlayo ma jirto, cid uu wax u sheegayo ma jirto. Ninkanna uma eka nin uu dilahayo, nin uu waqti gelinayo inuu dilo. Waad ballan qaaday in ninkiina aad tallaabo ka qaadaysaan, ilaa hadda waxaad ka qaadeenna ma jiro. Isla wareegeysi unbaan anagu aragnaa. Waxaa weeye berri ka maalin xilkan waad ka tegi doontaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa halkan in aan kaga soo gudbiyo laba arrimood. Labada arrimood oo ah koowaad, dilkii Juweriye Subcis iyo dhaawacii Ayaan Subcis iyo dadkii kale ee lala dhaawacay cadaaladoodii, iyo arinta la jirta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dilkii bishii Octoobar ee la dilay xildhibaan Juweeriye Subcis. Ilaa iyo hadda ninkii dilay Juweeriya ee dhaawacay Ayaan Subcis, ilmahaaguf dhibaatada weyn u geystay, gabadha inahagufa ee aada loola tacaalayo, Allaha u boogadhayo inta dhaawaca ah. Ninkii dhowr jeer baa maxkamad lasoo saaray, magaalada Jigjiga lagu soo saaray, sida aada la wada socotaan. Maalin dhoweyd waxaa lagu dhawaaqay, xukuumaddu ku dhawaaqday iyo maxkamadaha dowladda deegaanka Soomaalida, in ninka dil lagu xukumay. Waa wax saxa in maxkamaduhu ay shaqeeyaan, in ninkaa dil lagu soo xukumo, oo waxay ku tusaysaa system maxkamadeed inuu jiro, laakiin ma dhammaystirna, saxna ma aha sida waxa ka dambeeya loo qorsheynayo ee aan ognahay. Ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqoo la sameeyey ma jiro. Dastuurka Etoobiya cidna dil laguma xukumo, meel lasoo istaajiyana ma jirto, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida waa lagaga dhawaaqay, idaacadaha loo sheegay, waa run. Dastuurka Itoobiyana ma ogola. Marka horta in la iswaafajiya u baahantahay taas. Dowladda deegaanka Soomaalida awood uma laha inay dilkan fuliso, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida isheedii dhulkeedii ayuu waxaan ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay ninkii systemkay mariyaan, wuu xidhan yahay, way hayaan, inay ninkan cadaaladda mariyaan. Wasiirka cadaaladda, xiriiryaha guud iyo madaxweynaha intaba inay waqti, juhdi iyo muruq siyaasadeed bay geliyaan. Gobol ahaan dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaa la jira oo ah dastuuriyan inay iyadu saxiixi karto in ninkan la dilo. Waan isleeyahay ninkan dowladda Etoobiya wax alaala wuxuu ugu fadhiyaa ma jiro. Runtii waa askari, askari aada u hooseeya wey. Waxaan isleeyahay haddii waqti la geliyo, dowlad ahaana, siyaasad ahaana la isticmaalo awoodeenna, in laga soo saxiixi karo madaxweynahaas dowladda federaalka in ninka dil lagu fuliyo. Ninkan argagixisuu ahaa, dad fara badan buu meesha ku laayay, ku dhaawacay. Gabadhan xildhibaanada ah xisbiga BBna ka mid ahayd ayuu dilay, Allah u naxariisto. Ishii dowladda deegaanka Soomaalida uu ku dilay. Marka fal argagixiso ayuu ku dhaqaaqay, nin argagixisa ayuu ahaa. Sabab loo sii hayo anigu ma garanayo, sabab uu anigu xabsiga ugu sii jiro ma garanayo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayay arrintani la jirtaa, isagaa ballan qaaday, isagaa yidhi waan dilayaa ninkan oo adduunka oo dhan u sheegay. Meel dastuurka Etoobiya uusan ogolayn shakhsi in la dilana, isaga maxkamadaha hoos yimaada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa yidhi dil baanu ku xukunay. Marka xukunka la riday waa dil, laakiin hadday ma dili karaan bay su-aashu taagan tahay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu dilayo, laakiin isagaa looga fadhiyaa inuu dilayo. Laakiin waxaan isleeyahay hadda uma muuqato wixii uu noo sheegayo o dhan inuu dilahayo, sababtoo ah ilaa iyo hadda umuusan dhaqaaqin inuu waqti geliyo inuu dilo ninka. Dastuuriyan warqadihii looga baahnaa iyo dukumenti looga baahnaa iyo ciddii looga baahnaa in lala xidhiiro, lala soo hadlay, waqti la geliyo ma aragno. Goor ninkan la dilayo war looma hayo. Ninkan inuu hadda xidhan yahay waan aragnaa. Dowladda federaalka hadday soo codsato in la gudbinayo warama hayno. Hadda Jijuu ku xidhan yahay. Marka arrimo fara badan oo isdul saaran oo aan war loo haynin ayaa jira oo loo baahan yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu caddeeyo. Haddii uu awood u leeyahay ninkan inuu dilana oo ku dhaqaaqayana, inuu dadka u sheego. Haddii uusan ku dhaqaaqi karinna, inuu dadka u sheego, qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkay ka dhalatay Juweriye Subcis iyo gabadha dhaawacanba iyo Ayaan Subcis ah iyo ina Haaguf oo iyaduna dhaawaca, Cabdirashiid Haaguf oo asaguna dhaawaca.
Allah u boogadh ayaan leenahay. Ma muuqato inay cadaalad helayaan sida hadda wararku sheegayaan, sida hadda laga warhelayo, sida habdhaqanka cusub ee ina Cagjar uu sameynayo. Ina Cagjar cid bila aadana oo ula xidhiidhayo ma jirto, cid bila aadana oo telefoonka ka qabanayo ma jirto. Maalmihii dilku uu cusbaa uu jiray, dadka xiriir buu la sameynaya, telefoonada wuu qabanayo, waa lala kulmayay. Hadda telefoonadii wuu xidhay, cid uu la kulmayo ma jirto, cid uu la hadlayo ma jirto, cid uu wax u sheegayo ma jirto. Ninkanna uma eka nin uu dilahayo, nin uu waqti gelinayo inuu dilo hadduusan awood u lahayn oo u raadiyo qaabka uu u dili lahaana nin ku jira ma aha. Nin waxaad moodaa allaale wuxuu sheegay oo dhan ay wax badan kasoo noqdeen, waxyaalihii laga rabay oo dhan inuusan sameynin. Waxyaale uu sameeyey way jiraan oo wanaagsan, laakiin waxyaalo fara badan oo uu sameynin baa jira. Xuquuqda Ayaan Subcis ayaa looga fadhiya. Ayaan Subcis waa curyaan. Ayaan Subcis dowladda Mareykanka ayaa gacanta ku haysa oo caawisa oo isbitaal ku dabiibisa oo isbitaal ku daaweyneysa oo ballan qaaday waxyaala fara badan inay ka caawiso, laakiin ciddii dishay ma aha. Ciddii dishay waxay ahayd askari federal police ah oo magangeliyo u ahayd oo la rabay amnigeeda inuu sugo ayaa xabad la dhacay, toddoba xabadood ku dhuftay. Marka shaqsiga looga fadhiyo in uu cadaalad mariyo ninkii gabadha dhaawacay ee maanta curyaanka ka dhigay iyadoo lixdeedii lixaad qabto, Ilaahay ha fududeeyo dhaawaceeda. Waa axmaarka Mustafa Cagjar u xidhan ee federal booliiska ah ee askariga ahaa, isagoo xabad ridaya oo nool lasoo qabtay ee lasoo badbaadiyey ee maanta xidhan ee laleeyahay dil baa lagu fuliyey, dil baa lagu xukumay aan dhaho. Marka Mustafa Cagjarow, waxaan ku leenahay gadaal isugu dhaqo, waxaan ku leenahay gadaal isu fiiri, waxaan ku leenahay arrintan arrin sahlan ma ahayn ee meesha ka dhacday. Marka arrintan waxay u baahan tahay in cashir laga barto, inay isbeddel keento. Annagu meeshan siyaasad kagama hadlayno, laakiin amniga deegaanka iyo xuquuqul insaanka deegaanka iyo deegaankan aayihiisa ayay wax u dhimaysaa. Haddii aadan dilkan fulinin oo aadan tusaale ninkan ka dhigin, dad badan baa ku dhiiran doona, dhibaatooyin fara badan baa ka dhici doona. Si ayna waxaa u dhicin, waxaa loo baahan yahay ninkan aad xabsiga ku haysato cid aad ku raaligelinaysa annaga ma garanayno, cid aad ku dhowranaysa annagu ma naqaan. Gabadh xildhibaanada oo aad garanayso ayaa hortaada lagu dilay oo aad ballan qaaday in ninkiina aad tallaabo ka qaadaysaan. Ilaa hadda waxaad ka qaadeenna ma jiro. Isla wareegeysi unbaan anagu aragnaa. Waxaa weeye berri ka maalin xilkan waad ka tegi doontaa. Xilkan markaad ka tagto, sida madaxweynayaashii hore, oo lagula xisaabtami doonaa wixii deegaankan ka dhacay ee ugu horeeya Juweeriye Subcis dilkeedii. Maxaad ka qabatay? Maxaadan qabanin? Ninkii ma dishay? Maadan dilin? Marka isla xisaabtanku wuu imani, Daralana wuu ka iman, annagana wuu naga iman, dadkii ay dhashayna wuu ka iman, dadkii dhalayna wuu ka iman, Juweeriye Subcis iyo Ayaan Subcis. Marka waxaan kugula talinaynaa, Mustafa Cagjarow, deegaankan adiga xukumo, cadaaladdan adiga ku hoos timaada. Ninka axmaarkaana wuu xidhan yahay ilaa hadda, tallaabadana maad qaadin ee tallaabo qaad oo ninkan dil oo ninkan waajibkiisa mari oo ninkan cadaaladii fuli. Waxaad ballan qaadoo kale inaad reerka garab istaagayso. Waxaa lagaa sugayaa in la garab istaago Ayaan Subcis. Ayaan Subcis dowladda Itoobiya ayaa dhibaatadan u geysatay. Waxaa looga fadhiyaa xaqeedii, waxaa looga fadhiyaa nolosheedii baa looga fadhiyaa. Waxayna ballan qaaday inaynan weligeed iyo aalaheed ka aamuseynin, weligeed iyo aalaheed inay ka hadlayso. Ayaan waxay codsanaysaa ninkaas in la dilo, inaan lagu sii haynin jeelka ninkaas. Waxay leedahay Mustafa Cagjarow oo ay ku celcelinaysaa, anigu erayadeedii baan ku hadlaya, waxay codsanaysaa in ninka la dilo oo aan la sii haynin Mustafa Cagjarow. Codsigaas wuxuu ka imanayaa Ayaan Subcis, Allah u naxariistay Juwariye Subcis walaasheed, oo toddoba xabadood lugta lagaga dhuftay oo adigu aad garanayso. Cidda ay ka sugaysana ee ninkii uu xidhan yahay ee cadaaladda marin kara oo adiga, Mustafa Cagjarow. Marka waxaan ku leenahay arrintaa fuli. Wacalaykum assalaam.